Anigana hadda inta nala soo gaarsiiye aan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Waxa waaye, maasha Allah tabaarak, horta Digil iyo Mirif, maasha Allah, gacmahay horta isqabsadeen, alxamdulilah. Laakiin mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay in la isbaraarujiyo. Marka warara waxay naga soo gaareen guutada 14aad, guutada 14-ka Oktoobar, gaar ahaan ururka koowaad ee degmada Marka u joogto, ayaa dhalinyaradii ciidankii meesha joogay oo laba waxaa wadaan taliyayaalaa wadaan oo la dhaho Xasan iyo Cali. Labada taliyayaal uu wadaan guutadaaseeti ayaa meesha waxay ka dareemeen, ay ka arkeen in uu ka socdo gacan bidixeen qabiiliyan ah ayay arkeen. Marka guutadii ayaa sideed qofood soo istaagtaa la yiri. Maanta warkaasna soo gaaray. Way soo istaageen, ayay ka hadleen. Waxay ka hadleen inay meesha ay ku haystaan xaqdarro. Waa Digil iyo Mirifle, waxay u badan yihiin Mirifle, because ayaamahan problemkii socday, marka dhibaatooyinkii ka socotay, markay u istaageen reer Mirifle, ay jeclaadeen inay dadkoodii ama walaalahooda ama wiilkoodii ay garab istaageen. Dad waxaa soo baxay dabadhaq ah, dad waxaa soo baxay kabaqaad ah oo ugu talagalay inay Mirifle iyo Digil isku diraan. Hadda marka waxay samaynayaan, waxay gaar ahaan u abbaarayaan, ay maxay ahayd toole ay cirbaddu ku taagan tahay inay ugaarsadaan Miriflo keliya, maadaama Mirifle uu madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yahay oo hawshana ka haayo, Baraabana asaga maanta uu madaxweyne ka yahay oo xaqna u leeyahay siduu asaga maanta mas-uuliyadda u haayo inuu wax uga qabto. Allora waxay bilaabeen inay Digil iyo Mirif, gaar ahaan Mirifle, ay beegsadaan, Digilna ay dhahaan annaga waayo. Kuwa waxaa jiro kabaqaad ah, kuwa waxaa jiro horgalle ah oo lasoo adeegsaday oo lacag la siiyey oo ku socdaan inay dadkii Digil iyo Mirif dhexdoodii ay ka faa'iidaystaan, hadday ahaan lahaayeen naago iyo hadday ahaan lahaayeen niman. Marka waxaa dhacday ciidankii guutada fadhisay ayaa waxay arkeen in la gacan bidixaynaayo oo dhibaato meesha ka socoto oo wixii iyaga ay u leeyihiin xaq aan la siinaynin. Marka way istaageenaa la yiri, way hadleen, waxay ka hadleen dantooda inay meesha xaqdarro ku haysato. Sideeda waxaa hadashay aa la yiri labo. Labadii markay hadashay ayaa waxaa raacay lix guuto oo lix ciidamo ayaa raaceen. Waxay dhaheen annagana kuma jirno. Hadda proofka iyo cadeyntana waa lasoo wadaa, insha Allah waa laydin soo bandhigaya. Idinlama macnaha waxaan taageero u nahay labadan kaceen oo hadleen oo sheegaan inay dhibaato qabaan oo annagana dhibkaas waan qabnaa. Waayo waxay dhaheen maxaa inta ka joognaa annaga? Marka haddaan annaga waxaan xaq u lahayn aana la siinaynin, maxaan u joognaa? Maxaan ka samaynaynaa dhulalkeennii iyo dadkeennii? Inkastoo meesha dhulkooda uu yahay, laakiin sidii aan shalay sheegay, waa dhowr jeeraan soo galay, wariyahana wuu soo galay, uu sheegay in meesha problem ka socdo oo laydin bartilmaameedsanaayo oo Digil ahaan ay rabaan inay isku qoraan dadkan Hawiyaha ah, ay Digil gaar ahaan farta intay ku fiiqaan ay isxijinayaan. Waa sheekadii Irir Samaale ay wadeen waay. Hadda waxay bilaabeen inay Digil baraha bulshada waa kaga adkaan, waa soo galna, waa qaylinay, guulaan ka gaarnay, laakiin waxay bilaabeen hoos ahaan inay ka cabeeyaan kuwo horgalle ah oo kabaqaad ah ayay bilaabeen inay hoos ka cabeeyaan oo ay dadkii ku diraan Mirifle. Digil iyo Mirifle gacmay isqabsadeen. Kabaqaadkaasna ayaga laftirkooda dhexdooda ya ayaa iska adkaanaya, kuwaaba hadda layska celiyeyba. Marka dhalinyaradii sideedii soo istaagtay, labaa soo istaagtay, labadii hadashay, sideed lixaad istaagtay, waxay dhaheen hadalkan ay ku hadlaayaan waa sax, diyaaraa nahay annaga. Haddaanan annaga xaqeena iyo xuquuqdeena nala siinaynin, inaan meeshaaneeti aanan sii joogaynin oonan aanan howl ka qabanaynin. Intii sideedii tiri ayaa waxaa la sameeyaa layiri gaar ahaan loo abbaaray afartoodii, afar iyo afar afar. Waxaa la yiri xabsigii Marko xabsi ay geliyeen, afarta kalena waxay u direen bedelay ku dhufteen. Hadday rabaan xataa jidkay mashin ugu dhigayaan oo jidkaa lagu sii mishiminayaa. Ma fahmaysiin? Jidkay mishin uga dhigayaan ay ugu sii mishiminayaan. So marka hadda marka waxaa dhacday in ciidamadii sideed qofood ay dhibaato ka qabaan, afarna la mishimiyey oo macnaha la diray oo la bedelay, oo laakiin ay rabaan, hadday rabaan jidkay u galayaan. Sheekadii daraa dhacday Baraaboo kale, wiilkii dhaawaca ahay oo intuu kuwii Amisomka ahay ay u dhiibeen ciidamadii ay la dagaalayeen ay sii dhammaystireen, saasay ula dan leeyihiin. Marka dhallinyaradaana waa dhalinyaro mar ka tagtay oo u badan Mirifle oo garab istaagtay dulumka lagu haayo shicibka reer Marko, in ay macnaha ay ka qayb galaan oo loo geeyo waayo ciidamada meesha oo ay garab istaageen dadkaas dadweynaha inay caawiyaan, inay wax u qabtaan. Marka meesha tababaraa oga socday oo markay tageen.
Qoryo way haystaan, hub way haystaan, laakiin maadaama loo xareeyey tababar ahaan, qoryihii iyo laga qaaday, maxay ahayd tool, hubkii ay wateen oo meel la dhigay, because mamnuuc waaye markii la tababaraayo inay hub wataan. Waa laga qaaday, meelaa la dhigay. Waxaa laga baqaya inay dhibaato isugu geystaan. Waa laga qaaday kuwii kale, laakiin hubkoodii way haystaan. Marka problemka hadda maanta jiro waxay tahay iyo dhibaatada hadda oon marka nalooga soo gudbiyey in sideedaas dhalinyaro afarna bedel lagu dhuftay oo la bedelay, afarna ay xabsi geliyeen. Maxaa kaloo kuu soo haray? Labada Cali iyo Xasan oo ah taliyayaasha ciidankan oo Digil Mirif wadeen oo u badan Mirifle ayaa ayagana waxa ay yihiin kuwo oo, maasha Allah, meesha marka wax badan joogay, dhaqaale ku leh, business ku leh, dad shaqayste ah, dooman oga soo degaan, maxay ahayd toole, iisheeg, business oo ay ku fadhiyaan, maasha Allah tabaarak, dhaqaale oo bishii mid walbaba kasoo galo 10,000 iyo wixii ka badan. Way soo baareen marka labadan taliyay soo baareen, Cali iyo Xasan. Soo wicina. Waa la soo baaray Cali iyo Xasan, waa la soo baaray. Markii lasoo baaray waxay ogaadeen inay yihiin laba taliye oo meesha xidido ku leh, doomanna u socdaan, waxna u soo degaan, businesskoodana hore ka wataan, ciidamana ay yihiin, dharkii ay gashan yihiin oo ay ilaalinayaan groupka iyaga loo dhiibay, ay ka yihiin mas-uulka. Mas-uul way ka yihiin oo ayagaa mas-uulka ah labadaas taliyo, laakiin mas-uuliyadda, maasha Allah, mas-uuliyadda ma ahan mas-uuliyad oo si dhab ah ay wax u qaban karaan ma ahan. Waa mas-uuliyad magac saar ah. Waa midaan mar walba kala dagaalamayno waaye. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, dhallinyaradan iyo askartan waxay u baahan yihiin, madaxweynow, inaad siisid full respect in la siiyo oo laga dhigo dad ayaga wax ismaamuli karaan. Waayo hadda labadii taliye waxaa la raacsiiyey ay ku jiraan sideedan oo afartana la xabsi, macnaha afarna xabsiga lagu tuuray oo afarna la bedelay ayay ku jiraan. Waayo mas-uuliyad way yihiin, laakiin mas-uuliyaddooda waxba kuma toorno. Ma fahanteen? Mas-uuliyad way ka yihiin meesha, laakiin mas-uuliyaddooda waxba kuma toorno, oo ayagana waxay ku jiraan dadkan oo qaarna la xiray oo qaarna maxay ahatoona la bedelay. Marka ani waxaan dhihi lahay madaxweyne Cabdicasiis, dadkaas dhallinyaradaas oo ciidamadaas oo groupkaas 14-ka Oktoobar, gaar ahaan guutada koowaad ku jiro oo marka fadhiyo oo rabaan dadkoodii inay wax u qabtaan oo rabaan inay caawiyaan problemka, because daraada maraan soo galay aan sheegay inay canshuuro aruurinayaan oo macawisley ay samaysteen kuwan kale oo Hawiyaha ah oo la rabo in lagu naasnuujiyo oo maxay ahayd toole ciidamada oo lagu gargaraacayo shicibka guryaha oo la leeyahay maxay ahayd toola soo bixiya. Marka annaga markaa meediyaha soo istaagno, wixii way shaqaynayaan dowladda, especially madaxweyne Cabdicasiis oo meesha asaga mas-uulka ah, hawshii marka wuu sii wadaa mao hadalkii ay maqleen ciidamadii. Marka waxay ahaayeen ciidamo usoo taagan inay caawiyaan dadkaas, caawiyaan masaakiinta shicibka, inay caawiyaan. Problemkaasaa dhacay. Marka wadan kasta, gobol kasta aan dhehe, qabiil kasta wuu ka dhacaa mar haddii ay noqdaan daacad. Waxaa jira dad dadka dabagalo, waxaa jira mid adi laguu soo, yaa Ilaahi, war ha iga soo wicina taleefonkan, live aan ku jira, si ugu sheegaa. Marka walaalayaalo, wax yar isuga, wax yar isuga, problemna ay haystee waa laygu soo celcelinoyaa inaan u sheego inaan live ku jiro, haddii kale maantana continue. Ha, assalaamu calaykum, live aan ku jiraaye, ha isoo wicin, markaan ka baxo anaa kusoo wacaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka dhibaatada jirta waxay tahay reer Digil iyo Mirif waxaan arkay aniga, fiiri hadda horta Afgooye ciidamaa la geeyey, waa aragteen, wariyaha sheegay, waa lagu fadhiyaa. Fiiri, markay Digil Mirif gacmaha isqabsadaan ay rabaan inay iscaawiyaan, dad walaaba laba shitoolo ayaalaa jiraan oo annagana loo soo adeegsanayo gudaheenna. Aniga dhowr pages oo waxaa jira aan ku wareegay oo kuwo waxaa jira qaylinayo oo shicib ah, laakiin siyaasiyiin ma ah, waxay tiri karaan male, laakiin ayagoo la ilaalinayo dabadooda, ayagoo safetygoodii lagu dadaalayo oo ciidamo Baydhabo looga keenay, fiiri, oo ciidamo Baydhabo looga keenay oo la ilaalinayo ayay waxay caynayaan walaalahood, because full ma ahan, full deal ma ahan, waa dad lasoo adeegsaday oo kabaqaad eh, waa horgalayaal lacag lasoo siiyey. Ma fahanteen? Aniga hadda ka hor qiso waxaan arkay, wiilkaas ma aqaan hadda inuu baraha bulshada ka baxay, wiil maasha Allah oo hadda wuu isbedelay. Ilaahayaa wuxuu yiri aan weydiistay inuu Ilaahay maaragtay cafis aan ka weydiisto. Wiilku wuxuu ahaa Shabeellada Hoosuu ahaa, wuxuu ahaa dadkaas oo dhibaatada nagu hayaan ayaa adeegsan jireen. Wuxuu ahaa dadka isbaarada jidka taagan oo dadka dadkiisii dadka kale u keenayo. Waxyaalo badanaa jira, laakiin ma inaas caddeeyo daaha ka qaadaan diida, maadaama hadda uu ka toobad keeno asagana oo nolol iyo geeri ugu dhaceeyey oo uu yiri Waxaa laygu yiri waa lagu dilaa haddii kale hawshaan sameey, haddaadan sameynina kawaa lagaa siinaa. Marka nafteedaan badbaadsanayo yiri. Marka naftiisii badbaadiskii waxay ku qasabtay in gabdhihii walaalihiisa ahaa asaga oo dhiiggiisa ahaa markay safraayaan inuu isbaaroolayda u keeno oo usoo qabto oo u keeno oo say rabaan ay ka yeeshaan oo asagana $10 la siiyo. Qisadaas wiil asagaaba isoo wuxuu ila socodsiiyey. Hadda baraha bulshada wiilkaas wuu ka baxay. Waan yaaba, aadaan u yaaba. Waxaan ku dhahay markuu aan wareysanayo, maxaad u diidi weysay dhimashada? Waxaa laba jeer lama dhintay, intaa gabar walaashaa ee nin asaagaaga oo cadow ah aa u keeni lahayd oo siduu raba ka yeelan lahaa oo adna $10 lagu siin lahaa iyo sigaarkaaga, hallay dil, maxaa u dhihi weyse?